Idinku hambalyeynayaa inaad ku soo biirteen ciidanka xilli ay ciidanku sharaftoodii iyo karaamadoodii xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo noqotay oo la jeclaaday. Askarigu wuxuu geesi noqdaa markay shacabkiisu ay rabaan, markay qaataan, markay ka garab dagaalamayaan, markay u mashxaradayaan, markay u ciyaarayaan, marka ay jecel yihiin, markaasuu askarigu geesi noqdaa. Laakiin haddii askarigu shacabkiisa uu segregation kaga jiro ama dhinac uu ka maro oo shacabku ay si kale u arkaan, askarigu wuxuu ku dagaalamo ma yaqaan. Waxaa dagaal ku jira hooyooyinka Soomaaliyeed. Waad arkayseen Muqdisho wixii ka dhacay maalinka dhoweyd, kumanaankii isugu yimid. Weligeed ma dhicin sidaas oo kale, kumanaan aan gafuurka u xidhnayn, oon madaxu u dadnayn, oon cabsanaynin, oo shacaba oo bannaanka soo istaagay oo leh Shabaab baan la diriraynaa, no more khawaarij in Muqdisho leh. Hadda waad arkayseen in ay bishii haddayna dhaaftay January, waxaan filayaa inaad fiirsanayseen amaad maqasheen amaad aragteen. Dagaalka waxaa ku jira dhammaan hay'adaha dowladda, qayb kastoo yihiin, wasaaradaha, institutionska kala duwan ee dalka waxay ku jiraan dagaalkan ay ku jiraan, laga soo bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay dagaalkan, ummadda Soomaaliyeedna u ballan qaaday in uu khawaarijta dalka dhaafinayo, xukuumadda, wasiirada qaybahooda, ee agaasimayaasha, hoos u sii deg, maareeyayaasha, dhammaan dowladdu waxay ku jirtaa dagaalka. Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayn. Waxaad ku dhahdaan kuwaad la diriraysaan, ma naga sugaysaan annaga ilaa laba un? Laba un baad annaga naga sugaysaan, labaan annagu filanayna. Labadaas waxaa waaye ama waa guul ama waa shahaado, labadaas mid waaye, ama gacantannada Ilaahay idinku cadaabo oon annagu idin baabiinno oon idin layno. Marba haddii guul iyo janno aad u dhaxayso, dee waxaad u taagnaataaba waa meesha ma yaalla. Marka fursaddaasa haysataan.